Si loo dhowro islamarkaana bulshada loo baro habka xil la iskaga saaro ka shaqaynta ilaalinta xuquuqul insaanka, waxa ay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland guddiga xuquuqul aadanaha u qabatay kulan wadatashi ah, kaas oo sida uu ka sheekeeyey agaasimaha waaxda caruurta iyo qoyska, Mudane Cabdiqaadir Cabdi Yare, muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilli hore xoogga la saaray sidii wadatashiyo loo gelin lahaa dhismaha guddigan.
Ujeedka ugu weyn waxa weeye inaan helno barnaamij ay hormuud ka tahay dowladda oo lagu xaqiijiyo xuquuqda dadka. Guddigan wuxuu daba joogaa roadmap oo xuquuqda aadanaha jiray oo lasoo saaray 2013-kii. 2018-kii waxaan isku daynay inaan ka sameyno Jubbaland working group ama guddi ka shaqeeya xuquuqda aadanaha, advocate ama qareemiday sameynayaan. Marka guud ahaan waa intaas kulanka muhiimadiisa.
Marka laga ambaqaado dadaalada kala duwan ee Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland u gashay arrimahan, waxay rajo wanaagsan Wasiir Qamar Deeq Khaliif ka muujisay howlahan soconaya, iyadoona guddiga kula dardaarantay in la xoojiyo, waxayna intaasi ku dartay in bini'aadamka la karaameeyey loona baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqdiisa.
Waxaana laga rabaa bulshadoo dhan in ayn ka shaqayno shaqaaqooyinka, xumaanta, xiqdiga, xaqdarrada, yani waxyaalaha bini'aadamka xuquuqdiisa oo lagu duudsana in laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed baan maanta iskugu nimaadnay in aan ka wada hadalno oo aan la naqaasho, laga doodo sidii bal arrimahaas wax looga qaban lahaa iyo waxyaalaha xunxun oo hadda barkan ummadda Soomaaliyeed ay aqooni jirno hadda nagu soo kordhay.
Qamar Deeq Khaliif, wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa ka codsatay ka qaybgalayaasha in dowladda ay kala shaqeeyaan wadiiqooyin sahli kara ka hortaga wax kasta oo lid ku ah xuquuqul insaanka.
Aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa. Idinka waxaa tihiin dadkii ka hadli lahaa oo waxaas ka shaqayni lahaa. Seminaarkaasita dadkii ka shaqayn lahaana way fadhiyaan. Aniga waxay ahayd inaan shirka idiin furo. Aad baa umahadsantihiin, shirkina waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah.
Inkastoo dalka Soomaaliya ay ka dhaceen xadgudubyo u badan gaboodfallo iyo shaqaaqooyin, haddana guud ahaan waxa ay dowladda, gaar ahaan Jubbaland, ugu baaqaysaa dadka in la difaaco oo la hirgeliyo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan joojinta waxyaalaha xunxun. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.